Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada warkeena caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Gedo oo markii ugu horeysa ka hadlay sida uu ku tegay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo militariga ku sugan gobolka Shabeellada Hoose faray inay u diyaargaroobaan xoreynta degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay nin ay ku eedeeyeen inuu qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo galabta iskugu soo baxay Daljirka Dahsoon munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Iyo booliska Israa'iil oo xiray muslimiin fara badan oo salaada ciidda ku oogaya masjidka Aqsa ee barakeysan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, ciid wanaagsan. Waa 28-ka Juun 2023. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa noo faahfaahinayo oo diyaar la ah Cabduqaadir TM.
Mahadsanid Shariif. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida uu ku tagay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland dhowaan ay u magacowday gobolkaasi oo shalay muddo kadib magacaabistiisa gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay sida uu ku tegay xarunta gobolka. Waxa uuna sheegay in uu ku tegay wadooyin ay horay u qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo uu ka carabaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo isla maamulka Jubbaland ka tirsan. Waxa uu sidoo kale taasi sabab uga dhigay guddoomiye Cabdulaahi Shimbir inay sabab u tahay duruufaha gobolka ka jira ee xilligan ku geedaaman, sida uu warbaahinta uu la wadaagay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir.
Imaashahaygii baa waxaa ka soo noqnoqday hadallo badan oo ku aadan dariiqan soo maray iyo sidii aan ku imid halkan. Taas waxaan rabaa inaan dadka u sheego Soomaaliyeed iyo reer Gedaba, nin kasta oo Gedo loo soo diro ama loo soo magacaabo ama madax ka noqdo, dariiqan anigu soo maray horey buu u soo mara. Markii laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, lugbu inta halkan ka bilaabay buu daawo ku tegay asagoo weli askari wato. Anuu hadda maba lugeynayn. Kaliil baa saasoo kale soo tahriibay oo tahriib halkan ku yimid. Macalimi baa tahriibay, gudoomiye Canjeex baa tahriibay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya, anaguna ninkii u dambeeyo hadda soo tahriibo waan ahaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaa weeye waa duruufaha ku xeeran gobolka. Gobolka haddii hawada laga imaan waayo, waxaa ku hareereysan dad cadow ah. Dadka cadowgana hadda meel walba ma taagna, sidii looga xeeladaysan karo oo loo soo mari karaa loo soo mara. Anaguna siyaalihii un baan u soo maray. Bakaal baa ka mid ahaa oo dhintay, Allah u naxariistiya, dadka siyaalahaasoo kale ku yimid dhowr jeer. Taa waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka barobagandada samaynhayo oo rabo inay magacyo u bixiyaan aniga imaanshahayga. Imaanshahayga sidii uun madaxda gobolka ay u imaan jirtay markay duruufu timaado, sidii un baan u imid, wax kaloo ka duwan mayna jirin.
Dhanka kale waxa uu ku baaqay in ay ka maamul ahaan diyaar u yihiin cid kasta oo tabasho ka qabta Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la fariisan doonaan ayna xallin doonaan tabashadooda. Ammaanka iyo xasiloonnida ayuu sidoo kale bulshada iyo siyaasiyiinta ugu baaqay inay ilaaliyaan.
Dadka reer Gedo ee gobolka jooga aan idhaahdo, waxaan diyaar u ahay inaan idiin fidiyo gogol wada tashi, ku tashataan, wadanihiisna kaga hadashaan. Horeyna waan u sheegay oo waxay ku jirtay waraysigaygii hore, ciddii dib heshiisiin u baahan waxaan rabaa inaan tas ka waraysano, markaas ciddaan u dirsan lahayn iyo ciddaan la xajoon lahayna markaas la xajoonno. Hadday jirto meelahaan wax ku tabayno, ama Jubbaland ha ahaato ama federaal ha ahaatee, waxaan rabnaa dariiqii loo marihayay oo hore oo dhibka badnaay oo waxba looga keeni waayey, dariiqaana ka ahayn oo ka gaaban inaan u marna haddii Ilaah yidhaahdo. Anaana sahlahaya insha Allah inay taasu timaado. Hadda anaa guddoomiyihii gobolka ah, waxaan rabaa inaan idhaahdo amnigiinna iyo nabadiinna ilaalsada, in khalalaase iyo rabsho iyo wax kastoo dhib keeni kara laga fogaado. Anigu diyaar umaya hadda wax dhib keenaya inaan la imaado. Wax kastoo waxa idinka maqan aad ku raadsan kartaan oo tabanaysaan, waxaan diyaar u ahay inaan sahlo haddii Ilaah yidhaahdo. Dariiqyada loo mari jiray kuwo ka duwan oo silmi aan ku sahlo, aan idinka dalbado wada shaqayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan keliga qaban kara ma leh haddii aan wada shaqayno, laakiin waxaa laga yaabaa waxaad tabanaysaan inaan wax ka gaari karno.
Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo Jubbaland gobolka Gedo u magacowday.
Ayaa muddo laga hortaagnaa tegista gobolka kadib khilaaf sannado badan ka jira gobolkaas, kaas oo u dhexeeya siyaasiyiin gobolkaasi ku sugan iyo maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa milatariga ku sugan Shabeellada Hoose faray inay u diyaargaroobaan qabashada degmada Jilib ee Jubbada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Maruu maanta la hadlayay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaasoo fariimaha dagaalka kaga jira deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu faray in ay u diyaargaroobaan gulufka ka dhankaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo yoolkiisu yahay in lagu qabto degmada Jilib ee Jubbada Dhexe. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamo kale oo militari ay ka bixi doonaan dhowaanahan deegaanada Hirshabeelle, kuwaasoo iyagana tegi doona Jilib si loo qabto dhammaan degmooyinka Jubbada Dhexe oo sannado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Intaasi waxa uu raaciyey wasiir Jaamac in ciidamada looga baahan yahay dhan weliba inay ka diyaargaroobaan si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Shabaab dalka looga saarayo.
Waajibku waa khawaarij oo dalka laga sifeeyo. Shaqadaad haysaan waaye. Godadka ha laga baxo, khawaarijta ha la baacsado. Ciidanka qaybihiisa kala duwan ee jooga furimaha fogfog oo Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Ceel Ali Axmed iyo dhulkaa maaragta aad aragteen taydsan, waxay shaqadoodu tahay waajibaadkoodii ay ka soo ruqaansadeen Hiiraan ayay meeshaas marayaan. Way soo dhammaystirayaan mar dhow haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad halkaan ka ruqaansataan, Jilib soo taabataan.
War ma gaaraynaa Jilib? Allahu akbar, Allahu akbar!
Dowladda iyo qaranka wax walba oo uu karo oo khawaarij dalkan looga nadiifinaayo ma hakranayso. Hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, wax laidinka hakran doono ma jiraan. Niyaddiinna caali ka dhiga, kor u qaada. Ciiddan ciiddeedii waxaan rabnaa magaalooyin waaweyn oo khawaarijta gacmaheeda ku jiro inaan ku ciidaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Khawaarij dabadeed unbay horumari jirtaa. Intay khawaarij dalka Soomaaliyeed ay joogto horumar ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaadaan ilmahooda iyo wiilashooda iyo mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa khawaarijoo dalka laga saaro.
Geesta kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Aadan Cali, ayaa isna sheegay in ciidamada xoogga dalka looga fadhiyo in meel weliba ay Shabaab ku arkaan ay dilaan si dhibaatada shacabka ay ku hayaan looga dulqaado.
Jihaadkaa ku jirtaan waa inaad ku dartaan oo kow ka dhigtaan marka hore inaan Alla caabudin, waa inaan salaada tukanno, waa inaan wixii Ilaahay naga reebay aan ka reebtoonaanno, wixii Allana amray aan qaadanno. Taasi waa guul. Waxaad ilaalinaysaan dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Habeen iyo maalin waxaad u taagantihiin, waad ogtihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaadna ilaalinaysiin dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna. Dhibaatada dadkiinna lagu haya ayaa u taagantihiin inaad cadowga ka dhicisaan. Ma aha inaad u fadhidaan oo difaaca ugu jirtaan, waa inaad raadisaan, aad soo dishaan, meydkooda shalashaan, dadka shacabka ee aad ku qancisaan si ay dadka shacabka u dhiiranaadaan oo ayaguna ay markaasi u arkaan in wuxuu la dili karo. Dadka waxay ka dhaadhiciyaan inaan la dili karin, dhibaaxye yihiin, ciidanka xoogga ay ka adag yihiin, laakiin waa inaad beenisaan. Waan ogahay inaad tihiin ragga horeo soo dagaalami jiray. Sidaa darteed haddaa xerada oo keliya ku jirtaan, adinku ma ahidin AMISOM, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalkana waa dalkiinni, dadkana waa dadkiinni, diintana waa diintii Islaamku. Inaad difaacdaan waajibin ka saaraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Shabaab si deegaanada ay maamulaan looga saaro gacantooda.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin ay ku eedeeyeen inuu qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Shucayb Maxamed Daahir.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin la sheegay in uu shil mooto ku dilay qof dumar ah, kadibna uu baxsaday. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, ayaa waxaa lagu sheegay in lasoo qabtay eedeysane shil mooto ku dilay dhibane dumar ah oo maraysay agagaarka suuqa Ansaloti ee degmada Xamar Jajab. Eedeysanaha oo watay mooto bajaaj ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska, waxaana la waafajin doonaa sharciga hadduu Alla idmo.
Ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska qeybta guud ee biliiska gobolka Banaadir. Taliska ayaa waxay sheegeen in eedeysanahan ay ku raad joogeen, haddana gacanta ciidanka booliiska uu ku jiro. Sidoo kale ciidanku waxay sheegeen in baadigoob ay ku sameynayaan cid walba oo falal amniga ka baxsan ka samaysa Muqdisho, iskuna dayda inay ka baxsato gacanta laamaha ammaanka. Booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay soo bandhigayeen eedeysanayaal ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen, waxaana ugu dambeysay oo ciidanka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ay gacanta kusoo dhigeen nin ay sheegeen inuu gantaalo macmala ku weeraray xarunta Xalane.
Dadweyne fara badan ayaa galabta isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Axmed Siciid Axmed.
Waxaynu ku sugannahay fagaaraha caanka ah ee Daljirka Dahsoon. Halkan maanta waxaa ka socda ciyaaro kala duwan oo hiddaha iyo dhaqanka oo laga ciyaaro gobollada Banaadir iyo Shabeellooyinka. Dhallinyaro fara badan oo rag iyo dumar isugu jira ayaana halkan ku sugan. Haddaba dadka halkan ku sugan ee aan la kulmay waxaa ka mid a Taakow Maxamuud Cali oo isagu ciyaaraha si fiican u kala yaqaano.
Ciyaarahan inkastoo horta aniga aanan aad u dheelin, haddana si fiican aan u kala aqaanaa. Ciyaarahan way fara badan yihiin. Hadda meeshaan qaybtan waxaa la yidhaha Wilisaqo, waxaa laga dheelaa Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan, gobolladaasaa laga dheelaa. Tan gadaashayna waxaa waaye iyadana waxaa laga dheelaa Shabeellada Dhexe. Waxaa la yidhahaa xeer ama bir ama waxyaabahan magacyaheedu waa badan yihiin.
Marka ciyaaraha xilliyadee la ciyaaraa marka?
Niyow, xilliyada waxaa la ciyaaraa xilliga waddanku barwaaqa iska yahay. Ciyaarahan sida badan, sidaa og tahay, waxaa laga dheelaa meelaha baadiyaha ah. Saas darteed dhallinyaradu marka meelaha ay isugu badan yihiin waxyaabaha ay ku soo baxaan oo macnaha dareenkooda ku cabiraanay ka mid tahay. Dheelaan ragna waa dheelaa, dumarna waa dheelaa, walow lagu kala xirfad badan yahay, haddana waxaa jiraan dad oo si caama u yaqaaniin oo meelo fogfog laga doono, xataa qaarkood gaari loo kireeyaa jiraanba. Waxaa jiraba dumar aad u yaqaano oo laga dambeeyo ama maamulkaba iyagu u haayaanaa jiraan, oo haddii ay maqan yihiinba ciyaarta aysan macnaha xiise weyn lahaynin.
Waxaana la yidhi wixii la baahshay waa baaxaan, ar wixii la baahshay waa baaxaan, barbaarna beri weesbaarta, ar barbaarna beri weesbaarta. Ayaanta waa layska falaadow hayaa, dadku waa wada faraxsan yahay. Horta bil iidaha bannaanka taal, beriga waa bara waxeen, barbaarna waa bara weexeen, arbarbaarna waa bara weexeen.
Idinka horta waxaad bitiu leedihiin, waxaad bitiu leedihiin. Idinka horta bulshadoo isuu soo beexe, bulshadoo isuu soo beexe, bulshadoo isuu soo beexe.
Dhegaystayaal, markana qodobadii warka dibadda. Ciidamada Israa'iil oo xirxiray muslimiin Falastiiniyiin ah, kuwaas oo salaada ciidda ku ogay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Booliska Israa'iil ayaa xabsiga dhigay 18 Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa masjidka Al Aqsa xilli halkaasi lagu oogayay salaada Ciidul Adxa, islamarkaana bulshada ay isdhaafsanaayeen farxadda maalinta ciidda. Falastiiniyiinta ay xireen booliska Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay la soo bixiyeen calanka ururka Xamaas oo u dagaalama xorriyadda shacabka Falastiiniyiinta. Dadkan ayaa dhammaantood laga xiray bannaanka masjidka xilli ay isugu soo baxeen salaada ciidda, waxaana ay u kaxeeyeen xabsiga magaalada Qudus. In ka badan 100,000 oo muslimiin ah ayaa oogayay salaada ciidda oo ku tukanayay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dhegeystayaal, warkii fiidnimo aad kala socotay KNN caawa naga intaas.